Asalaamu calaykum jaalle, Ramadaan kariim. Ka waran sannado ka hor, ma dhahayno dhowr qarni, haddii gadaal loo laabto, dadku markay wax kala gadanayaan, qof baa taleefon la imaanaya, oran mayna dabcan ayadana, shaati buu la imaanayaa, jawaan buu ku bedelanayaa, heryuu la imaanayaa, cunuu ku bedelanayaa, bariisuu la imaanayaa, masaguu ku bedelanayaa. Dadku labada shay ay wataan isdhaafsan jireen, isdhaafsi wax lagu kala qaadan jiray. Dabcan kabacdi waa lasoo gudbay, waxaa loo soo gudbay coins, macaadin la sameeyey in loo soo gudbo, macdinta wax lagu kala gato. Waraaq baa loo soo gudbay oo tan hadda lacagta ugu yarna. Caalamku sii horumara, teknolojiyadii adduun baa soo baxay, waxaa soo baxay credit cards, debit cards, kaararkii bisha la marinayay, wixii la midkaa soo baxay. Laakiinse intaa kuma istaagin, haddana way sii socotay. Waxaa soo baxay online wallets oo yacni mixfadaad yarara oo taleefanka ku dhisan oo online wax lagu gadanayo. Apple Pay, Google Pay, bangiyadu may kuwa u goonay leeyihiin, dalkeenana kuwa kala cayna ayaa jira oo dabcan teknolojiyadda qaar ka midana annaga wayna soo gaartay. Balse ka waran haddaan ku idhaahdo calaashada wax ku gadan karaa? Ha, calaashada ku muuqata ayaan wax ku gadanaya. Calaashada haddaan fiiriyo, coin ma ahan, yani kii qirashkii ma ahan oo shilinkaa ma ahan, lacag ma ahan, taleefon ma ahan, see calaashada wax ugu gadan karaa? Soo la yaab ma ahan? Okay, haddaba isla asbuucan haddaan ku jirno, shirkadda Amazon ad wada taqaanaan oo ah shirkada ugu waaweyn adduunka logisticada ama online businesska ugu badan kala gooshisa, ayaa waqti aan sidaa usii fogeyn waxay soo kordhisay barnaamij loo yaqaano Amazon Go. Amazon Go wax kale ma ahayn, qofka asagoo iska socda iskiisa ayuu soo geliyaa dukaanka, shelfiska kala duwan ama khaanadaha kala duwan ee alaabta saaranta uu tegayaa, midkuu doono soo qaadanayaa, jiiskii, rootigii, cunadii, macmacaanka, wax walba uu rabo ayuu qofku soo qaadanaya, saladiisa ayuu ku ridanayaa, tartiib iridda ayuuna ka baxaya. Cashier ma jiro, cid la hadlaysa ma lahan, cid wax weydiinaysa ma jirto. Meeqaa baaqi iga dhiman iyo iga reeb iyo gorgortana warkiisa hababa sheeginba. Okay, talow waxaasay ku sameeyaan sida qofka intuu isaga soo gala dukaan haddana u baxaya? Ogowna shirkaddu lacagteeda way ka qaadatay qofkaas, se uga qaateen talow? Soo la yaab maahan? Dhanka kale waxaan idhi calaacasha wax lagu gadan karaa. Asbuucan waxay soo kordhiyeen in calaacashaada aad wax ku gadan kartid. Dukaanaad imaanaysaa, waxaa rabtaa gadanaysaa, mashiin yaraa yaalla, calaacashadan saa u saaraya, dhidh, $100 waa la jarta, hore hore u bax. Okay, haddaba jaalayaal, waxaa idiin sheegaya ma ahan wax caqli ka baxa, ma ahan. Way u muuqan karaan wax oo lagu tacajubo ama lagu dhakafaaro, balse dhabtii meel fog ma jiraan. Taleefanada dhammaanteen gacmaheena ku jira waxaan ku furnaa suulasheena, fingerprint wax loo yaqaanana suulashaan saarnaa. Suulkaas iyo aniga Azhari ah inaan isleenahay maxaa u sheegaya? Sababtoo Ilaah subxaana wa tacaala basmada ama halkan fingerprint igu sameeyey, raadka yaro halkaa ku leeyahay, cid ila mida intaasoo bilyan, 8 bilyan adduunka ku nool, hal qof oo ila mida oo tanoo kale leh ma jiro. Carabkaygu waa la mid, jirkaygoo dhan waa la mid. Haddaad doonta waxaad ku tijaabin kartaan taleefankiina, suulka beddelkiisa waxaad ku xiran kartaan gacantiisa, ku xiran kartaan kuwiina oo fingerprintiga leh. Waxaad ku xiri kartaa fartaada meesheeda kuusan baa ku xiri kartaa. Mid walba waxay leedahay raad iyo sumad oo khaas ah. Haddaba haddaan wax yar gadaal u laabano, Amazon Goga arkaysan wax kale ma ahayn, qofka hore isku soo diiwaangelinaya, taleefankaaga jeebkuugu jiro ku rakiban ama already wejigaaga garanaysaa kaamiradu. Marka iridda ka soo gashid, macmiil hebel inaad tahay ogta. Markaad soo gashid, shelfi kasta kaamirooyin baa ku aadan, alaabta magaceeda ay tahay iyo qiimaheeda horey ka akhrisanaysaa. Marka kaamirada horey ka aragto, ya camera detection markay samayso, aragto buskud hebel, qiimihiisa way taqaanaa. Marka buskud hebel kor u qaadid oo aad ku riday saladaada, adigana way ku taqaanay Azhari iyo buskudkii hebel ahaa oo qiimihiisa $2 yahay, ugu dar khaanada uu lacagta u bixin doono. Sidaas ay ku xalinayeen. Markii aad xariiqda ugu dambeyso meeshii cashierka la mari jiray aad ka gudubtidna, automatically lacagta waa lagaa jaranaya, sababtoo ah qof baxay ayaa tahay. Okay, teknolojiyadda hadda waa fahan. Calaacash xaggee ka imaatay? Sababtaa sidoo kale si la midana Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu noo sameeyey xariiqooyin kala duwan oo qof qofka la mid uusan jirin. Waxay ugu yeereen saxiixa calaacasha ama palm signature, saxiixa calaacasha ugu yeereen, oo ah qofku taleefankiisa intuu soo qaato applicationkii Amazon Prime-ka aan wada naqaanin, intuu soo qaato oo gacantiisa ku aadiyo, scan gareeyo, buu iska dhigaa taleefankiisa guriga xitaa uga tegaya. Akoonkaaga Amazon Prime, kaarka kugu xiran, lacagta kugu jirta baa markaa dukaan kugu sokay intaad tagta alaabta ka soo gudatid oo calaacashaad ku aadisid, automatically calaacashan qofka iskale akoonkiisa iyo xisaabaadkiisa waxay dhan waa isku xiran yihiin, xaggaas ay ka jaranayaan. Yacni waxaa loo socdaa.
Sheeke waxaa igu soo dhacaysa nin rag askar ahaa oo meel wada joogay ayaa cuno waxaa lagu kariyey fuusto. Fuustada marka lagu kariyo digir ama galley waxay tahayba iyadoo takhaysa bal cunadii waa diyaar, ila fuusto weyninka ka badato dheriga cidna kama dejin kartee. Kabacdi waxaa dhacday, raggu dabcan waa askar, rag u tababaran weeye, nolol adayg adkaysigeeda nooc walba uu yahay. Markaasaa waxaa dhacday in ragga mid ka mid ah uu gacantiisa la geli karin meesha, ya gacantiisa lama geli karo meesha markuu tataabanaya. Mid baa arkay gaajo xunna hayso, wuxuu arkay ninkan gacanta ku tataabanaya alaabtan wixiisan cunin yani. Marka gacantiisa intuu qabtay oo darsaday buu ku cunay sidii qaadadii. Ninkii kale waa qayliyey dabcan, kuleel xun ayaa gaaray. Markaasuu yidhi, "Allah yar haddii wax adiga kuu tareen, anaa waxay tarto." Ma laga yaaba talow Amazon barnaamijkada ay soo saarto, weliba ugu yeertay Amazon One ay ugu yeereen, calaacasheena beri ka maalin inay noqoto mid lacag joogto? Waxaad maqli jirteen qof ayaa farta laga goostay si loogu furto albaab iyo waxa la mid ah. Laga yaaba qof calaacashiis waqtigan inay qiimo kale ku fadhiisato. Ama hadda markaan hadda ka hadlayn internet in kala hadlayo hadda saasaan gacmahay u taagtaagaya. Ma laga yaabaa in intii la sawirto beri ka maalin xataa gacanta wax lagu gadan karo? Soo ma keeni karto privacy invasion ama khusuusiyaadka shakhsiga isbedeli kara? Adduunka hadda waxaa laga cararayaa xitaa qofka caadiga sida anoo kale muuqaal si joogtaa u duuba in uu lugihiisa, calaacalihiisa hoose lugaha in aysan kaamirada ka soo muuqan, sababtoo ah waxaa jira wax loo yaqaano foot ama feet fetish wax loo yaqaano, oo ah dad jecel lugaha kale. Bal website ayaa jira lagu kala gato oo kumanaan kun iyo malaayiin doolar laga sameeyo. Sidaas si lamida ma laga yaabaa calaacalaheennuna inay beri ka maalin noqdaan kuwa la ilaashado oo kaa markaa soo horfariisa dhahaysid? Tusaale ahaan oo kale, credit cardkaaga markaa tusaale ahaan u tusay online-ka qof tusay oo kale, lambarada ku dul qoran oo kale farteeda ayaan ku aadinayaa saan loo wada akhrisan, aniga ogaansho la'aanteydana aan loogu adeegan. Bal ka warran beri ka maalin haddii qofka online-ka soo fariistaan dhahno wuxuu xiranayaa gloves, ila gacmihii baa hadda lacag joogay, ila gacmihii baa ku xiran waxa lagu gadanayay. Haddaba jaalayaal, barnaamijkan Amazon One ay u bixiyeen dabcan wuxuu ku xiran yahay waxa loo yaqaan Amazon Prime. Amazon Prime waa kii Netflix oo kale aflaamta laga daawan jiray. Sidoo kale waxay leeyihiin haddii aad Amazon alaab ka dalbanayso, sidoo kale ood Amazon Prime member aad leedahay oo membership aad leedahay, yani ka tirsanaan ama aad xubin ka tahay, cudwi ka tahay Amazon Prime. Sidoo kale haddii aad ku leedahay koonto ama rukun aad ku leedahay Amazon Prime, alaabta markay soo qaadato kale in lagu keeno 48 saac iyo maalmo, waxaa laga taada in lagu keeno 24 saac ama dhowr iyo toban saac ama 6 saac oo degdega lagu keeno. Haddaba systemkii caadiga oo lacagta lagu bixin jiray oo qofka online-ka uu lacagta ku lahaa oo kaarkiisa ugu rakibnaa, kii aan naqaanay ayaa calaacashan ku rakibeen ee wax weyn soo kordhay maahan. Laakiin dabcan waxay taa ku caddaynaysaa in jirkeenna meel kastoo ka mida la programmin karo. Haddaad aflaamta ku aragteen sida bangiyada, meelaha xarumaha xasaaska yaalaan oo kale, tusaalahaan oo kale bangiyada iyo meelaha macluumaadka xasaaska ay yaalaan oo kale, waxaa dhacda far suulka ama farta in lagu furo. Waxaa dhici karta sidoo kale isha inuu iskaan garaynayo, waayo isha bini aadamka sidoo kale waa mid khaas ah. Haddaa maqli jirteen qof baa dal intuu iska dhiibay ama intii dembi lagu qabtay buu suulashiisa tirtiro u gubay, sidoo kale ishiisa ayaa la iskaan garayn karaa. Isha markii la iskaan garayo qofka uu yahay hawiyadiisa qof walbuu soo baxaya. Kaalbal isha iska saaraad marka adigu soo maahan. Haddaba jaalayaal, waxaa kaloo idinkugu darayaa marka la fiiriyo teknolojiyada noocan oo kale ah, mar walba waxaan ka hadalnaa reer galbeedkan ka hadalnaa, Maraykanka waliba khaasatan shirkadiisa waaweyn baan ka hadalnaa. Laakiin dhinacan fog oo China markaan fiirino iyo Korea, dalalka la midka ana, haddii si dhaba looga hadlo waxyaalaha aan ka hadlayna qaarkood waa hore ayay ku guulaysteen, waa hore ayay sameeyeen. Tusaalahaan oo kale waxaad arki kartaan in musqulaha caamka oo public toiletska laamiyada ku yaalloo kale waxay leeyihiin qofka musqusha markuu adeegsado inuu gacmaha iska tirtiro oo kale ama tiish u adeegsado oo kale. Tiishkaas caadiyan qofku hadduu iska gurto, iska gurto, iska gurto, wuu dhammayn karaa, soo mana israafaa ka dhalan karaa. Waxay sameeyeen soo saaray teknolojiyad indhahaga iskaan garaynaysa oo hebel ahaan kuu garanaysa oo maalintii kuu go'aaminaysa intaasoo tiish ayaa lagu ogolyahay. Haddii intaasoo tiish ka badan aad qaadatid way kaa dhammaanaysaa. Tusaalahaan musqul baad gashay, cadadkii lagugu talagalay ka soo qaad 10 xaba inay ahaayeen oo kale, 10kii xabadaa musqusha koowaad ku adeegsatay oo duhurkiina meel kale aad gashid, marka aad fiirisay mashiinkii tiishka bixin jirtay oo indhahaga iskaan gareeyo, wuxuu kule wax tiisha ku haray ma laha. Yani waxaan ka hadlay wax khiyaali maahan, waa wax hadda China ay ku dhaqanto samayso weeyaan. Waxaa sidaas idin dheer, qof bay rabaan tusaale ahaan oo kale wanted ah oo dowladdu raadinaysa ama boolisku rabaan oo kale, kombyuutarka ugu soo horeeya oo ku aadan kaamarooyinka traffic lightska oo jidadka maraya ay ka mid daarayaan. Azhari waddada ugu dambeysay uu maray waa lasoo qaban karaa. Hadduu xitaa waqti xaadirkan uu bartaan fadhiyo oy kaamera ku xiran tahay CCTV ah ama ay ku xiran tahay Makhaayad uu fadhiyo ama uu bas caama saaran yahay oo kale, kaamarada ugu soo horeysa oo ku jirta meeshaas ayaa soo qabanaysa wejigiisa. Bal xitaa muuqaalo saad ka arki kartaan, jidka dadka maraya ayay caadi usoo saarayaan magacooda, da-dooda, waxay yihiin, qof walba wuxuu yahay. Xitaa waxaa taas kuusii dheer inay samaynayaan meesha caadigoo dadku ka maraan traafiga. Sida ogteen, gawaaridu tookay leeyihiin, shacabkuna tookay leeyihiin. Marka qof baa jira gawaarida soconaysa isku day inuu laamiga maro. Qofkaasoo kale, maadaama yahay qof sharcigii iyo qaanuunkii u degsanaa badbaadada dadka iyo ku dhaqanka shuruucda, maadaama qof khilaafay, waxay sameynaya camera ismarkiiba sawirto ayay shaashad kasoo horjeed ku taala wejigiisa kusoo dhajinaysaa oy leedahay, "Kani waa mid ka mid dadka aan u hoggaansamay shuruucda taraafikada," isla markiiba. Yani ka waran? Waxaan idiin sheegay ma ahan waa la sameeyey, waa soo socotahay maaha, waa wax la sameeyey weeyaan. Bal haddii aad maqashay applicationka loo yaqaano WeChat, waa sida WhatsApp oo kale. Wuxuu leeyahay qaybtii fariin isaga dirista, wuxuu leeyahay qaybta lacag bixinta oo walletkii uu leeyahay, wuxuu leeyahay social mediahii oo TikTok iyo kala ku dhex dhisan oo mataqaanaa muuqaalo laga daawan karo. Wuxuu leeyahay challenges oo qofka mataqaanaa tartan wada geli karta, dhigi karta, "Aniga maalintii waxaan socdaa 2 kilomitir, adigu meeqa kilomitir baad socon kartaa?" Yacni wuu ka baxay inuu noqdo si WhatsApp oo kale, laakiinse waa wax badan ayaa ku jira, adeegyo fara badan oo kala gedisan ayaa ku jira. Waa meesha trigger garaysay oo ku kicisay Elon Musk inuu gato Twitter oo dhaho, "Twitter waxaan u bedeli doonaa the app of everything," yani applicationka wax walba uu leeyahay. Marka asagoo markaa niyadda ku hayay WeChat asagoo ku hayay
An app that's as good as WeChat in China. And like in China, you can like live on WeChat basically.
Oo dhahayay, "Waxaan rabaa mid maamada yaanyada gadanaysa, ninka jidka maraya markuu scanka saa u saaro lacagtu ka go'ayso." Dabcan aragtida aragti ku dhow ka shaqaynaya, laakiin weli meeshuu rabay musu soo gaarin. Haddaba jaalayaal, marka dambe aad maqashaan gacan wax lagu gadanaya, iisa kugu noqon wax dhakafaara. Waayo suulkaan adeegsan jirnay, indheheenaa la scan garayn karaa, dhiiggeenaa la scan garayn karaa oo DNA-ga ku jirtaa, sida mataqaana nasabka lagu kala ogaanayay qofka qofkuu dhalay intaba. Waayo aniga bini aadam ahaan waxaan ognahay hooyo iyo aabba waxaan ka kala imaanay 23 chromosome iyo 23 chromosome, saasay ku noqdeen 46 chromosome oo hal qof aan ku samaysmanaynaa. Taas waay marka lagu fiiriyo dhiiggaaga loo dhahay wiilkan waa dhashay hooyada ama aabbaha loo dhahay wuu dhalay, ilmaha waa dhashay ama ma dhalin, waxa lagu ogaanayay waa DNA. Marka markaan ku tacajubno ama ku tafakurno ama ku ta'amulno oon aada ugu tadaburno waxyaalaha hadda ka hadlayno dhan, runtii وفي أنفسكم أفلا تبصرون, markuu Ilahi subxana wataala leeyahay qur-aankiisa nagu oranayo, nafsadiina miina u jeedin, miinan arkayn, miina ayada mataqaanaa ku tadabburayn, markuu oranayo waxaanoo kalea ku jira. Ishaanu isha bini aadamka ka duwanta. 7-8 bilyan oo dunida ku nool, ishan waa unique, keligeed baa ka jirta. Fartan unique weeyaan, carabkan waa unique, calaacashu waa unique. Mar kasta oo aan usii fiirsanno waa mar kastood ogaanayno Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Yacni way adag tahay Apple markii taleefonka lasoo saarayo inay taleefon kale ka duwan ay soo saarto. Waxay ku kala duwi karaan oo keliya waa serial numberka oo mid ku dhammaanaya laba inay ka dhigaan saddex mid ku dhammaanaya, laakiin taleefon kale 100% ka duwan oo kumanaan kun xaba iska dhaafe oo shan xaba inay sameynaya xitaa way ku adagta. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala awooddiisa waxay gaaraysaa in jirkeenna meel kasto ay tahay mid annaga tamaaman noo khaasa. Bal xitaa dadka aan dhahno waa mataano lama kala garan karo, suulashooda iyo farahooda iyo dhadhankooda iyo dhiigooda iyo muuqooda iyo wax walba ku kala duwan yihiin. Haddaba jaalayaal, Ilaahay khalqigiisa markastaan ku tacajubno, markastaan u fiirsanno, waa mar kasta oo nolosheena aadanana oo dunida aan joognana aan sii horumarin karno. Shirkadaha maanta dunida hogaaminaya waxa ugu badan oo ay qishka ka qaataan oo aqoonta ka soo korsadaan waa khalqiga Ilaahay suu abuuray subxaana wa tacaala. Haddaba taasoo kale ayaa nooga filanna annaga qudhannadu inaan ku tacajubno, aan ku tadaburno, aan ku tafakurno, taasna aan wax ka iftiisanno. Haddaba barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmi doono, is aragti maqal dambe xiiso badan. Wasalaamu calaykum. Mar kale ka fikera.